Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan aan isugu nimid, ardaya, waxa weeye barnaamijkii ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Maanta waxaan bilaabeynaa casharkeenii maadada cilmi bulshada, cutubka lixaad, casharka 10aad. Maalinta hore waxaanu dhiganay casharka sagaalaad ayaanu dhiganay oo ka hadlaya HIV AIDS. Maantana waxaanu dhiganaynaa casharka 10aad oo ka hadlaya daroogada, oo ka hadli doona daroogada. Waxaadaynu dib ugu yara noqonaa, ardayda, casharkii hore wuxuu ka hadlaya HIV AIDS. HIV AIDS waxa waa xanuun la kala qaado oo laga qaaday xayawaan ka mid ah xayawaanada, kaasoo la yidhaahdo daanyeer ah, daanyeerkaas oo magaciisa la odhan jiray chimpanzee, lagala ugaarsan jiray qaaradan Africa, hilibkiisana la cuni jiray. Waxa weeyaan HIV AIDS-ku, arday, waxa lagu kala qaadaya istaabasho dhiigga oo dhiigga qofka HIV AIDS qaba oo lagu shubo qof fayow. Waxaa kaloo lagu kala qaadaya cadayga, waxaa kaloo lagu kala qaadaya irbadaha wax lagu tasho, waxaa kaloo lagu kala qaadaya adigoo qofka maxaaday gafeedha amba wuxuu qalab ku feedha sida gafeedha, baasha lagu xiirto ee la yidhaahdo cagafta la yidhaahdo, iyo maxaaday cidida sakiinta layskaga gooyo, cidiyaha layskaga gooyo. Qalab noocaas oo kale haddii qofka la isticmaasho, waxaad ka qaadaysaa xanuunka HIV AIDS oo adigana ku saaraan. Waxa weeye haddaynu soo gudbino, arday, maanta aynu bilaabanayna casharkeena koowaad aynu bilaabanayna waxa weeyaan waa daroogada weeyi. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta dadka Somaliland waa maandooriyaha, waana caqabad aad u weyn ku noqotay shacabka Somaliland. Waxaanu caqabad aad u weyn ku noqday shacabka Somaliland, taas oo ka hor istaagtay horu socodka iyo horumarka dadka ama bulshadeena. Waxa weeye, arday, daroogadu waxay ka qayb qaadatay baanu nidhi oo ay kaalinta ugu horeysa kaga jirtaa dib u dhaca bulshada Somaliland. Waxa ay hor istaagtaa horumarka bulshadu ay samayso, waxay hor istaagtaa waxbarashada ayay hor istaagtaa isticmaalka daroogadu. Dadka Soomaaliyeed ee maandooriyaha ugu badan isticmaala waxa ay u badan yihiin ragga. Raggu waxa weeye bulshada dadka ugu badan ee isticmaala daroogadu waa ragga weeyi. Raggu waxyaabo badan ayay u adeegsadaan inay daroogada u isticmaalaan. Qaar isku ilowsiiyan mashquul naftooda ku jira amba howlo culus oo naftooda haysata inay isku ilowsiiyaan ku dabca. Dadka qaar oo u arkaba inay daroogadu ay tahay raaxo lagu raaxaysto. Dadka qaar oo iyaguna u arkaba inay maxaa ka dhacayba nolosha oo marka hore reerkooga iyo qoysaskooga ay burbureen, dabeetna kabacdi isku maaweeliyey in ay daroogada ay ka dhigtaan maaweelo naftooda ay ugu raaxeeyaan. Arday, 45% ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida isticmaasha maandooriyahan. Waxaa jira noocyo kale duwan oo daroogo ah, tusaale sida kiniiniga farxadda khiyaaliga ah keena iyo qaadka. Kiniiniga dadku qaar waxay u adeegsadaan inay kiniinigaasi ay hurdo ka dayaan oo ay seexdaan. Qaadkana dadka qaar waxay u adeegsadaan oo intooda badan u adeegsadaan inuu yahay maxaa wax fikir fiican keenaya amba fikir fiican dhalinaya. Mana aha waa cadibaada naftooda ay ku cadibayaan.
Waa sharci darro in la haysto, la isticmaalo, la iibsado, islamarkaana la iibiyo daroogada. Waxaa iyaduna la yaab noqotay sannadahan dambe aadna u soo badatay in dumarka Soomaaliyeed ay iyaguna isticmaalaan maandooriyaha, taas oo aan hore loogu arag, waana wax laga xumaado ah. Waxaana wax laga xumaado ah qofkii waxyaalaha maandooriyaha dooriyaha isticmaalaya in lagu arko xagga dumarka. Sida kale, maandooriyuhu waxa uu qayb weyn ka qaataa fawdada iyo degenaansho la'aanta. Haddaba haddii aan rabno in aan helno nabad iyo degenaansho, waa inaan u istaagnaa la dagaalanka maandooriyayaasha. Halkan waxaa weeye, arday, haddii aan dadkeenna marka waxay soo socotaba raggii ayay soo dhaaftay, dabeetna waxay u timid in haweenkiina ay isticmaalaan daroogada sida qaadka, kiniiniga iyo waxyaabihii lamid ah. Sidoo kale maandooriyuhu waxa uu sameeyaa qaska ugu weyn ee dhaca ee fawdooyinka habeenkii rabashka dhaca. Waxaa ka qayb gala waxa weeyaan maandooriyaha weeyi. Waxaa kale uu keenaa maandooriyuhu degenaansho la'aan, qofka oo aan noloshiisu noqoto mid aan fadhiyin oo subaxba nooca. Waa maxay maandooriye ama daroogo, ardayo? Waa maxay maandooriye ama daroogo? Maandooriye waa wax kasta oo bedela ama dooriya maanka qofka. Maanka qofka marka le, maanka qofka waa maskaxda qofka. Wuxuu tusayaa khiyaali, wuxuu tusayaa hawe aan jirin. Waxa uu moosmoodaya qofkaasi inuu yahay qofka ugu sarreeya, mana aha, waa qofka ugu hooseeya bulshada, noloshiisuna ay ka dhacday noloshii saxda ahayd. Aadamkan, bini aadamkan kuna keena inuu wax kale garan waayo. Maandooriyuhu waa wax kasta oo bedela ama dooriya maanka qofka bini aadamka ah, kuna keena inuu wax kale garan waayo. Wax kala garasho la'aan ayuu keenaa maskaxda oo qofka dib u noqota, dabeetana wax fikirana keeni weyda ayuu awoodaa. Hadday doonto haba yaraato waktiga uu ku jiro marxaladaasi amba uu isticmaalaya, ardayow, marxaladaasi cunitaanka daroogada. Maandooriyaha ugu caansan ee ay Soomaalidu isticmaashaa waa khamriga. Khamrigu waa waxa weeyaan shay dareere ah oo loo adeegsado, qofku u adeegsado in uu naftiisa ku farxad geliyo, laakiin farxad gelid ma aha ee waxa uu naftiisa ayuu waxyeelo aanu garanaynin asagu saacaddaasi oo aanu fahansanayn uu geysanaya. Waxaa ku xiga koolada, xabagta amba koolada. Xabagtu waxa weeye shay ayaduna loogu talagalay marka hore in lagu sameeyo kabaha oo kale iyo wixii la mid ah. Xabagtu marka ayaduna waxay keenaysaa dareen ah inuu qofkani uu ilaawo waxyaabaha dhibta ah ee markaa haysta. Marka wuxuu u arkayaa qofkani inuu faraxsan yahay oo uu nolol ugu sarreysa nolosha uu ku jiro, mana aha ee waa ta ugu hooseysa, maxaa ahday, bulshada. Xashiishadda ayaa iyaduna ku jirta, sigaarka ayaa isaguna ku jira iyo qaadka. Xashiishaddu waa nooc ka mid ah iyaduna daroogooyinka oo loo isticmaalo in sanka laga qaato amaba laga ama laysku mudo sida irbadaha oo kale. Ayaduna waa mid waxa weeyaan shay aad u halis badan oo nafta bini'aadanka iyo caafimaadka bini'aadan, qofka bini'aadankaba aad halis ugu ah. Sigaarku isaguna waxa weeyaan maandooriye ka tirsan maandooriyayaasha, waayo waxaa ku jirta hawa loo yaqaano, wax loo yaqaano nicotine. Dabeetana qofka sanbabkiisa ayay toos u abaartaa qofka, dabeetana waxay u keentaa xanuuno fara badan oo sida kansarka oo kale oo ka mid yahay, maxaa ahday, xanuunada sababkooda ku dhaco dhan ayuu ka mid yahay. Xanuunka loo yaqaano, maxaa ahday, xiiqda oo kale ayuu keenaa iyo haddaba iyo qaadka. Qaadku isaguna waxa weeye waa maandooriye ka mida maandooriyayaasha, waana ka ugu badan ee Soomaalidu ay isticmaasho, una haysato inuu yahay mid aan waxba yeelayn caafimaadka qofka, laakiin waa shayga ugu halisaysan isaguna ee keena in hurdo la'aan, calool istaag iyo wixii lamida. Ardayo, isticmaalka qaadku waa aafo Khatar ah, waxay sabab u tahay mushkilado fara badan, mushkilado fara baas ku haya bulshadeenna. Isticmaalkan qaadku wuxuu khatar ku yahay jiilka soo kacaya, ka nool markaa ee isticmaalaya iyo ka aan isticmaalinba. Sababtuu khatar ugu yahay waxa weeye, wuxuu ka burburiyaa qaadku dhaqaalaha qoyska ayuu burburiyaa. Oo reerku hadduu marka horeba ahaa reer aan dhaqaalihiisu aad u buurnayn, marka uu odaygii u foof tago, dabeetna uu soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeeyo odayga qaadka cuno, deetna jeex qaad ku cuno, waxaa laga yaabaa inay intay soo hadhaa leyrhkii iyo biyihii iyo cuntadiiba ka bixin weydo. Dabeetna reerku halkaas oo ku noqdo reer aad u faqriya, hoos dabaqadiisu aad ay u liidato. Mushkilado fara badan ayuu markaas ku keenaa bulshadeena dhexdeeda. Waxaa kaloo uu keenaa xashiish fara badan oo meel walba tuulan oo nadaafadda ayuu iyadana dilaa. Waxa uu bulshadeenna ka curyaamiyaa meelo badan oo ay ka mid yihiin maalka, caafimaadka, sharafta, wakhtiga iyo cibaadada. Ardaya, halkan haddaynu ku noqonno, waxaynu hore u sheegnay inuu maalka uu lid ku yahay xanuunkani oo qaadku uu lid ku yahay oo uu burburiyo. Haddaba halkan maxaa inoogu soo biiray, ardayow? Waxaa inoogu soo biiray caafimaadkii, sharafta iyo wakhtiga iyo cibaadada. Sidee buu qaadku uga hor yimaadaa ama u burburiyaa caafimaadka? Caafimaadka waxa uu burburinayaa qofka bini'aadanka markuu cuno qaadka beriinsado, ugu yaraan waxa uu burburiyaa ciridka, ilkaha ayuu burburiyaa. Inta muuqata physical qofka la arki karo waxa weeye, waxaad arkaysaa qof marka hore aanu cuni jirin qaadka ilkihiisu ay caddaayeen, qurqurux badnaayeen. Markuu qaadka isticmaalay ilkihiisa way isbedeleen, caddaan ayay caddaankii uu ka tegay oo casaan bay isku bedeleen. Maakhirkii dambena wuu jajabay, ilkihii way burbureen. Dabeetna wuxuu qofkaasi laguma naanaysaba, naanaysi loo bixiyey markii hore waan lahayn oo la idhaha ilka case. Waaye sharafta ayuu ridaa. Sharafta siduu ridaa qofka qaadka cunaa amba balwadda qaadkale, marka uu magaalada galo ee dabeetana hore usoo qaban waayo, waxaa sheegaya been fara badan si uu u heli lahaa qaadkii maanta uu fadhiisan lahaa. Wuxuu markaa bulshada dhexeedii ayuu wuxuu ka noqonayaa qof beenaala ah. Sharaftii iyo cisigii iyo wanaaggii bulshada dhexeeda uu ku lahaana markaas ayuu waaya, halkaas ayuu ku burburinaya. Dabeetana markaasaa laisku tilmaamaya, la odhanaya qofkaasi waa qofkii beenaalaha. Waaye waqtiga siduu burburinaya qaadku, ardayo? Waqtigaa wuxuu burburinayaa waqtiga xilligii aad wax baran lahayd, xilligii aad cibaadaysan lahayd ama xilligii aad u shaqaysan lahayd ayuu dib kaaga ridaya, isaga oo marka aad fadhido oo aad qayilayso ku odhanaya oo shaydaanku kugu labahayo hadal ah ku odhanayo: "Qaad, waqtigii weli kaamuu tegin, wax yar baad iska sii fadhigi, waad gaari doontaaye." Amba cibaadadii salaadii oo markaa taagan ayaduna ayaa leedaamaya oo ku odhanaya: "Qaadku xag laga ka kici maysa, hadhow baad tukan doontaaye, dib u yaro dhigo." Marka qaababka noocaasa ayuu qaadku u burburiyaa sharafta, waqtiga iyo cibaadadaba. Waxay iyaduna la yaab noqotay sanadahan dambe aadna u soo batay in dumarku ee Soomaaliyeed ay iyaguna isticmaalaan maandooriyaha. Dadka isticmaala daroogada, da'yarta ku nool dhulka Somaliland aad iyo aad ayay u isticmaalaan daroogada. Daroogada ugu badan ee laga isticmaalo Somaliland waa jaadka ama qaadka. Waxyaabaha kale ee lagu isticmaalo waxaa ka mid ah iyaguna khamriga baynu nidhi, xashiishadda iyo xabagta. Waxyaabaha ugu wacan dadku in ay isticmaalaan maandooriyayaasha waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah: kow, burburka qoyska oo ka dhiga da'yarta in ay u nuglaadaan isticmaalka maandooriyayaasha. Oo burburka qoysku, reerku marka uu qoysku caruur uu leeyahay ee dabeetana odayga iyo islaanta qoyska mas'uulka ka ahi ay isqabsadaan, ee reerku halkaa furitaan yimaado amba kala tag yimaado, waxaa cidlo ku dhaca oo walhada caruurtii. Caruurtu markaa waxay door bidaan oo in aanay waxbarashada ayay hoos uga dhacaa, oo waxyaabihii aabbaha uu ku tiirsanaa oo dhan ee aabbaha kaga tiirsanaayeen ayay waayaan. Dabeetana waxaa markaa horseeda Dadka badankoodu in ay u nuglaadaan isticmaalka maandooriyaha, maandooriyayaasha, si ay isku ilowsiiyaan dhibaatada haysata, maadaama oo daroogadu ilowsiiso dhibaatada. Markaan leenahay, ardayo, daroogadu waxay ilowsiisaa dhibaatada qofka, waxay gelinaysaa maskaxda qofka ayay gelinaysaa mood. Mood marka leeyahay waali, nooc waalida ka mid ah. Dabeetna qofku wuxuu isku haysanayaa in aanu wax dhibaato iyo aanu naftiisaba aanay haysanin, inuu dadka ugu sarreeyo, inuu kagu sharaf wanaagsan yahay ayay tusaysaa. Waxaa kaloo keenta daroogada inay dhalinyartu ay isticmaalso shaqa la'aanta ayaa keenta. Shaqa la'aanta baahsan waxa ay iyaduna sababtaa inuu qofku si isku dayo bal inuu, maxaa haday, halkii uu shaqo ka helayo uu raadiyo. Siduu wada marka laga yaaba inuu asxaab xun oo fara badan oo ama qaadka cunta ama daroogadaba cunta uu ku xidhmo, dabeetna halkaa uu ka barto daroogadii. Dadka qaar ayaa raaxo ahaan u isticmaala daroogada, oo say daroogada, arday, raaxo ahaan ugu isticmaalayaan qofka uu ugu isticmaalaya daroogadu waxa ay gelinaysaa qofka isla weyni, waxa ay gelinaysaa inuu ka qab sarreeyo dadka kale, waxa ay ku abuuraysaa inuu yahay ka ugu sharfiga ugu cindiga wanaagsan dadka bulshada markaa halkaa u muuqato, oo indhihiisu iyo maskaxdiisu ay tusaysaa. Mana aha wax dhab ah, waa nolol khiyaali ah. Qodobka u muuqasho qofku inuu isku arko in uu weynaaday, dabadeed uu balwad yeelan karo sida ragga waaweyn oo kale. Ciyaalka yaryare waxa ay ku daydaan dadka waaweyn ee dhex joogaan bulshada, dhex joogaan dadka waaweyn ee isticmaala muqaadaraadka amaba isticmaala daroogada isticmaala iyo wixii lamid ah. Ilmaha yari wuxuu arkayaa oday weyn oo aabihii laag amba qof weyn oo adeerkii oo kalaa, dabeetana isticmaalaya sigaar, qaad iyo wixii lamid ah. Dabeetana ilmaha yari wuxuu moodayaa in uu sharaf marka la weynaado soo korodha ay tahay isticmaalida daroogadu amaba muqaadaraadku. Qofkii yaraa deetana wuxuu isku dayayaa inuu isticmaalo sida qofka weyn uu isticmaalayay sigaarka uu cabayey amba qaadka u cunayay, inuu isaguna u cuno oo balwad yeelan karo sida ragga ka waaweyn oo kale ay sameeyeen. Waxyaalaha ay kala kulmaan daroogada, waxyaalaha ugu wacan waxaa kale oo ka mid ah in qofku uu waayo hoy uu seexdo oo kale. Waxa kale oo waayo bulshadii uu ku noolaa ee uu la noolaa, wuxuu noqonayaa mid laga dayriyey oo ka dhex baxa reerkii, qoyskii uu ka dhashay ama qoyskii uu ku habtirsanayey ayaa waxa ay noqonayaan mid naca oo dabeetana kasoo horjeesta noloshiisa. Dabeetana marka dambe wuxuu isku bedelayaa qofkii inuu derbi jiif noqdo oo dabeetana ka baxo noloshii uu saa kaga dhaco. Daroogadu waxa ay si isdaba joog ah ay qofka u tustaa nolol khiyaaliya oo aan deganayn. Waxa aynu nidhi dadka Soomaaliyeed ee maandooriyaha isticmaalaya waxay u isticmaalaan si ay noloshooda ay ka dhigaan mid, maxay ahayde, faraxsan oo murugo aan murugeysnayn, murugada ay ka baxaan. Waa maxay maandooriya baynu nidhi, ardayow? Maandooriya muxuu yahay? Maandooriyuhu waa shayga ku tusaya amba ku gelinaya nolol khiyaaliya oo aan jeegin oo dhalanteed ah. Dhalanteedku waa maxay? Waa maxay, ardayo, dhalanteedku? Dhalanteedka waxaa la yidhaahdaa waa marka cadceeddu ay kulushahay dhulka bannaan oo kale ayaa waxaa cadceeddu ay kuu samaynaysaa hadh. Hadhkaas oo markuu kaa fogaya aad moodeyso biyo, biyahaasa markaa waxaa la yidhahdaa dhalanteed. Marka nolol noocaas oo kale ah oo dhalanteeda ayuu qofku gelayaa oo maxaa ahday noloshiisii kusoo biiraysaa. Sidaa darteed wuxuu moodayaa in uu ku jiro noloshii ugu wanaagsanayd uguna fiicnayd ee, maxaa ahday, aadamaha xilliga dadka markaa halkaa ku nool ay ku nool yihiin. Maandooriyaasha ugu caansan waxaynu nidhi khamriga. Khamrigu waa dareere.
Dareerahaasu sida biyaha oo kale loo cabayo. Haddaba khamrigu waxa uu isagu marka qofka bini'aadanka ah u keenaa oo naftiisa u keenaa halaag fara badan, inuu dhaawacmo, inuu wax dilo, inuu hanti khasaariyo. Waxyaabahaasoo dhanba wuxuu keeni karaa khamrigu wuu keeni karaa. Xabagtu ayaduna sidoo kale waxay keenaysaa inuu qofku caafimaadkiisu hoos u dhaco, oo xanuun kasta oo qofka bini'aadanka ah ku dhaca inuu kusoo degdego. Waxaa kaloo jidhka u keenaysaa cuncun fara badan. Waxaa kaloo ay keentaa uskag iyo foolxumo ayay keentaa. Xashiishadu ayaduna waa kadalik, waxaa iyaduna keentaa xanuuno fara badan ayay keentaa oo maskaxda ku dhaca, oo waalidu ay ka mid tahay ayay keentaa. Sigaarku isagu wuxuu keenaa xanuuno fara badan ayuu isaguna keenaa, sida kansarka ayuu keenaa, waxuu keenaa ilowshiyo ayuu keenaa, waxuu keenaa nolol khiyaaliya ayuu isaguna keenaa. Qofku markuu cabayo oo uu odhanayo maskaxdii ayay furantay oo waxyaabo badan oo markii hore aanan arkayn ayaan arkaa oo indhahaygu imika qabanayaan. Qaadku isagu haddaba waa aaladda ay bulshadu, amba waa qaadku waa maandooriyaha ay bulshadu ugu badan tahay isticmaalkeeda. Weliba da'da yar, dadka da'da yarta soo kacaysa ayaa aada ugu badan, waayo waa geed ay u haystaan in aanu xaaraan ahayn, noloshuna aanu waxba yeelaynin. Balse qofku markuu qayilo wuxuu gelaysa nolol iyo qab aanu lahayn ayaa gelaya. Waxaa kaloo keenaya fikiro aan soconayn oo madhalaysa ayuu keenaya, ayuu qaadku keenaa. Dabeed habeen qofku habeenka wuxuu dhisayaa, bay yidhahdaan, daaro ayuu dhisayaa, daaro intaa uu qaadka cunayo uu afka ku hayo. Marka uu seexdo ee dhinaca dhulka dhigo, habeenkii o dhan wuxuu raftaa. Markuu tooso aroortii wuxuu waayayaa wixii uu balaankii qorshayaashii uu dejisay ee qaadku tusaayey oo dhan ayuu waayaa ee nolosha khayaaliga ahaa. Isticmaalka qaadku waa aafada khatar ah oo aanay dhaadanayn bulshadeena, uu sabab tahay mushkilado fara badan, mushkilado fara badan oo farabaas oo ku haya bulshadeena, mushkilado fara badan oo bulshadeena farabaas ku haya ayuu qaadku keenaa oo aan la dareensanayn. Waxa uu bulshadeenna ka curyaamiyaa meelo badan oo ay ka mid tahay yihiin waxbarashadii, caafimaadka, maalka, sharafta, waktiga iyo cibaadada. Oo qofkii maalkiisii isgaari maayo, wuxuu noqonayaa qaadaama dhergaan waxa la idhaahdo. Wuxuu helaba laba marka u qaybiyo. Marka hore wuxuu muhiimadda saaraya inuu qaad siisto, dabeetana qaadkaa wixii ka soo hadhaa ayuu hadday noloshiisa ku dabaraya. Hadday doontana gaari maayaba, habeenkii gaajo ayuu ku seexanaya isagii carruurtiisiiba. Caafimaadkiisii waxbuu yeelay oo qaadkii wuxuu keenaya xanuuno ayuu keenaya. Sharaftiisi ayuu waxyeelay oo dadka dhexdiisa iyo bulshada dhexdeedii inta cunto maaha intii aan cunin sharaf kuma laha. Iyo cibaadadiisiina wuu keenayaa oo Ilaahay wuu xadhiggii Ilaahay ayuu ilaawayaa oo cibaadadii ayuu ka tegayaa. Dadka isticmaalaya daroogadan waxaanu nidhi waa da'yarta ku nool dhulka Somaliland, aad iyo aad ayayna u isticmaalaan daroogadan. Daroogada ugu badan ee laga isticmaalo Somaliland waa jaadka amaba qaadka. Waxyaabaha kale ee lagu isticmaalo waxaa ka mid ah iyaguna khamriga aynu hore usoo sheegnay, xashiishada iyo xabagta. Ma jiraan haddaba, ardayow talow, qaar kale ood adigu xasuusato oo ku jira, maxaa ahday, daroogooyinka ku jira? Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa halkaa casharkeena qeybtii 10aad oo ka hadlaysay daroogada. Waxaan ka hadlaysa daroogada waxa weeye oo qeybteeda ka hadlaysa daroogada, ka hadlaysa oo dhibaato u keeni karta qofka bini'aadanka, daroogadaas oo kala duwan sida xashiishadii, xabagtii, khamrigii iyo qaadkii. Waxaan ardayo haddaba aynu halkan maanta iskugu sheegaynaa inaad kala socon doonto ka baro hawada TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Magacayguna waa Ibraahim Jaamac Faarax. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba Ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,